Biilka waa deensanaynaa, waa sii bixinaynaa, laakiin what do we want, like next 10 years oo maxaa la 15 years or 20 years, halkee rabnaa inaan ku retire garayno? Waa dad fakaraayo, mortgage ay qaadan karaan, wax yar bay samaysan karaan, wax walba joint waay. You know the reason why cadaanka ee mortgage wada qaataan? Waa sales miga dhaqaaqi kartid, miga dhaqaaqay waay, xarig waay. You understand? Because guriga intaas lacag ka bixinaysa marka inaad ka siibatid, ma fahmi? Wallahi waa wax aqli fiican waay. Ani I wouldn't mind inaan dhihi lahaa, okay, mortgage aa wada qaadan, laakiin Faarax Soomaali, he doesn't give a fuck.
Ma rabi miya?
Yeah.
Ma rabiyo.
Maya, ma ka wadi marabyo, but muxuu sameynaa, like wuxuu dhahaa fuck, haddaaba naa kale hadduu jeclaado, waxaa laga yaabaa inuu dhaho lacagtan 70% uu bixinaya, inuu dhaho fuck it, ma rabibo, maanaa naabax, ma fahan? Laakiin gaalada saas maaha, lacagtooda way yaqaanaan, ninka lacagtiisa kama tagaayo. Waxaa laga yaabaa hadday worst worst ay noqoto in gurigaas la beeciyo oo lacagta ay kala qaataan aa laga yaabaa, laakiin badanaa ma jijibiyaan. Laakiin idea wise Ya.
Wuu ka tagaa miya? Soomaaliga wuu ka tagaa miya lacagtaas?
Hadduu naag kala jeclaado, naag meel calan uga babinaysaa oo wax loo wareejinayaa. Naag tuhaal uu leeyahay, dhimaha daar bax, iga tag. You know what I mean? Lacagta waxaa ka muhiimsan reerka la save garaynayo, ma fahamtay? Lacagta maray muhiim ahayn, muhiim aysan lahayn. Aan lacag burburayso waxaa ka jeclaan lahaa maxaa la reerkaas oo
Oo safe noqdo, yeah. That's right, wallah.
Horta Ugaas wax badan ay fahansan tahay dhaqankii iyo hab fikirkeeda. Horta waa absolute wallahi. Horta gabadha isa u fikir lahaa meel ay aaleed, laakiin se aawe?
Ma la dhegaysanin, anigu ay dhegaysateen gabdhaha dhan waxaa laga yaabaa inay saas iyo si ka fiican u fakeraan, laakiin ma la
Laakiinse anigu waxaa fiiri, ani midaa ka qaatay, waa ii kaadi es waa ii kaadi.
Maya, aniga horta si
Aniga Ugaasu hadalkaaga waxaa ka qaatay hala wada hadlo. Taas waa laba qof nolol wadaagaysa, ha wada hadlaan, qalbigana ha la isku furo. Taas wax waa qodob weyn waa walahi.
Ma haddii kale ma la daawoobayo, daawo ma imaanayso. Hadduu ninkan waxaa fiican uu dhegeysto, naagtana inay ninka dhegeysato oon layska kor hadlin oo ani waxay daqninaya ama ku daqninaya, hadhowt maxaa laisugu imaanaa meelaan daqnisho lahayn. Laakiin haddaan laga wada hadlin, adoo xanuunsanaa baxay, asoo xanuunsanuu baxaa dad hadda.
Laakiinse qodobka kale aa ka hadasha aan leedahay mar walba waxaa lagu soo koriyey sax. Taas waxaa Soomaalida way ka jirtaa, ansa aaminsan aan fahantay.
Ah, reer waxa burburiyo waa hooyooyinka badanaa.
Dhaqan jiro waay.
Hooyooyinkaa burburiyaan, waxay hooyooyinku burburiyaan ilmahooda marka hore ma soo baraan. Hadda fiiri, annaga hadda Soomaaliya wadan maxaa la dhahaa, magaalo walba maxay leedahay? Dhaqanay leedahay. Northern Soomaaliya waxaa mudda xoogaha inay naga dhaqan fiican yihiin marka loo guur. Northern Somalia, I'm not talking about qabiil, bar northka waxay ka imaada, dadka ka imaada.
Oo Kenya meelahaasa.
Northern Somalia, Somalia north, west, south, east ma haysato. Afka anakaa ka imaana reer Xamarana. North waa dhinacan iyo reer qoyga.
Waa Hargeysa iyo
Ah, dhinacaas dadka ka imaada guur ahaan xoga wuu ku adag yihiin. Ceeb.
Waa adag miya? Somaliland ma adag?
Haa, ceeb waa in gabar la furo, laakiin annaga hooyadaaba laga yaabaa intuu soo hooyo naagta igu qarsa iska fur inay tiraahdo oo like that's how
Se wiilkii loo gumaysanaa.
Maa weyne in adeertaa ku keenaa 15 jiraa joogto wuu in la dhaho. Laakiin waxaa laga yaabaa reerkan hooyadiisna ta waryaahe isku xisho oo reerkaaga dhaqo oo la hadal oo saan samee. Waxaa laga yaabaa inay hooyada xoogaha maaragtay inay maaragtay xoogaa dhaqan ahaan, dhaqan wise waa naga dhaqan fiican yihiin, because dhaqsan iskuma guursadaan mogtahay. Sidee noo kale 15 jirada kuma qooqaan markuu majuur noqdo. Hadda fiiri, annaga waxaa laga yaabaa Soomaaliya wiil guriga hooyadii la joogo inuu dhaho gabaha la ii doono oon shaqay, weligiis shaqo aadan aa dhici karto oo habarta intay kusoo
Way dhacdaa, way dhacdaa, way dhacdaa.
Haa, guriga laakiin hadda marka dhinacan kale hooyadiis markuu dhaho ooy gabra maxaa maba shaqaysanin, madaaba ninaha leey, goormeeba kacsata, goormeeba gaartaba, like inaad ka fikirta naag.
Soo shaqeyso waryaa.
Waa shaqaysaa leeyahay, maxaad naagta ku dhaqaysaa? Maanaa kuu dhaqaay, maanaa ku u rabtaa inaa naag kuu biilo? Marka cidahana waa laga fiican yahay.
Waa is dhiibtay.
Ya.
Waa tuurta kabtaas.
Ma waa waxaan arkay dee.
Maya, laakiin wallahi waa weynaanta ku guursaa, sax waa reer waqooyiga waa la wada arkay. Koonfurtan waxaa waa yaraanta laisku boobsiinayo ka gaarsiiya wax lagaa jirto.
10, 17 sano oo afar jeer lasoo fura arkeen, afar jeer ee marowsaa intee u socota, 17 sano lee jirta.
Ah, soo lagama yaabo testin inay ku jirto.
Aqligeeda kusoo karayso maba u kala ma u kordhinbo. Marka haddaa sheekadan ka sheekeynaya dhahay waxa waaye naaga stage soo gaaraan. Hadda fiir, naaga haddii lasoo guursado ee ilmo dhale oo lasoo furo, experience ma haysato.
Sabab laakiinse?
Nature waay.
Maxay ku kala duwan yihiin, tusaale ugaasu, gabadha ilmaha soo halka cunug haysato iyo gabadha ayada lasoo furo waxba aana dhalin, uur aana qaadin, maxay ku kala duwan yihiin?
Waa naag boyfriend lasoo degto oo kasoo tagtay iyo naag nolol soo aragta, saas ku kala duwan.
Nolosha lasoo arkay ma in ilma la dhalamaya?
Qofka gabadha markay ilmo dhasho, automatically maskaxdeedu way kala wareegay, automatically qof kale ay noqonaya.
Hooyaa ku xirmaysa.
Like waxaa responsibility badanaa koraayo, cabsi badanay dareemeen. Anaa teyda hadaa ka hadlo, weligay isma dhihi jirin like intaa guri yeelatid, cunuga responsible ka noqonee, iskuulaha geynaya on time. Uurka intaa lahaa cabsideeda iigu badnayd waxay ahayd waxtaa ku riyoon jiray anoo intaa cunuga iskuulka geeya hilmaamay, iskuulkan geeyaa waa soo hilmaamay. Like walwalka aan ka qabay mataan social kaa qaatay. Waa sometimes hadda ma markaa iskuulka on time tago, on time kasoo tago. Normally horta weligay maba qaadanba late car, weligay ma qaadan, on time aa tagaa. Haddaa xanuunsanaa oon joogo ma sheegin, weligay ma daahin inaan ka hortago ma ogiye. Marka anaa is cuno wallahi, markaan geeyo aan kasoo noqdo, anaa isla sheekaysto, waxaan dhahaa, "Oh my God." Weligay in million years ma ku fakerin inaa aan noqonayo qof intaa on time gee ka imo shaqo aada. Mis aaminsanayn nafteyda ma aaminsanayn, ma samayn karin maa isdhahay. Walaasha iga weynaa joogto markaa uurka lahaa waa ooyey. Waxaan dhahay, "Haaw, sidee ku korinaa, sidee ku hayn karaa?" Waxaa la igu sasabay in lay dhahay, maxaa la dhahaa, haddaa samayn weyso anaa haynaayo, anaa ilmo dhalay, anaa guri joogo, anaa kaa haynaayo dhibaatada.
Uura leedahay miya?
Anaa walaasha, anaa ku haynaayo, adi iska dhal. Umushina Ilaahay wuxuu qadaray marka soo kac, marka cunuga nyac dhaho, inaa aniga iyada ka horboodo, naanaso umulaataa seexo, may gacantaa ka jibinay, abaa wuu jabaa, waa taabanin abaa guriga.
Jeceelaa ku galay, jeceelaa ku galay.
Mama, jeceel ma aha.
Jeceel ilmo fiiri.
Maxaa waaye, aniga waxaan dareemaya jeceel ma ahayn, waxaan dareemayay
Uura walaal su'aal su'aal suka wadahay ku soo.
In uu, maxaa la dhahaa, hadduu qof kala taabto uu ka fakanaayo, inuu ka dhacayo oo ani le bis hayn karo, ani le inuu safe ku ahay, saasaa dareemaya.
Hooyanimaa dareemaysa.
Ilmaha markii la dhalo lama jeclaado straight away. And I don't know dadka waxa ani waxaa maqli jiray like haddaa cunuga markaa saas isu dhishid raxmadaa kugu degayso, jeceel waa. Ani waxaas ma arkay. Aniga heer waxaan gaaray inaan dhaho like, waa aabo jeceelka sheegaya ma u jeedi. And haddii la qaato xataa ma kala jecel, like that's how I felt. Like maxaan raadinayay jeceel. Ilmaha waxaa la aniga waxaan jeclaaday, qof kale uma hadli karo. Ani cunugeyga waxaa jeclaaday markuu 3 bilood camal uu maraayo oo ii hadaaqalay oo qosol bilaabay oo xoogaa wax yar soo cacaylo, bini aadan usoo ekaaday. Markaasaa raxmad iyo waxaan dareemay jeceel. Then after that, more and more ilmaha weynaadaa, more mar walba waa sii jeclaanay, mar walba stage kasta cunuga sii gaaro waxa waa jeceel saa'idaa dareemay, mar walba waa sii jeclaanay. Laakiin
Sax waa walaa.
Gabdhahana hala ogaado, dad Soomaaliya jooga ama Afrika joogo haddii jiro oo la daawanayo, guys, waxyaabo badan oo ah Soomaalinimadeena annagaan ogeynaa jiro. Gabadha markay dhasho, dadna caadi waaye, dadna xanuuno badanaa ku dhaco. Xanuunka ma aha inay qandhan tahay, mentally like waxyaabo badan aa lagu sheegaa. Laakiin aniga weligay Africa ma maqlin Wadamadaana ugu imaaday. Aniga way igu soo dhaceen, but waxoogaa adiga ayeer camal adiga waa la daala dhacay, but kabacdi waa iska fiicnaada, alxamdulilah.
Waa sax, waa hal sano waay no cudurada waxa waaye.
Because systemkaagaa isbedelay, ilmihii waa dhashay, waxyaaba badanaa korkaaga iska bedelaya. Marka haddaa aragtiin gabar iska oo ooynayso, kibir ma aha. Waxyaaba badanaa laga yaabaa dhaqtar koley la kaashada, whatever.
Ala xiriirta.
Way dhib badan tahay.
Hal iyo laba ma u faaf ma experience ma ka siinaysid miya faahfaahinaya?
Waaba sheegay, intaas ka badan maxaa u sheegay?
Laakiin SYL horta ugaasi si fiican u sharax, laakiinse ugaasi waxay ku caawa waxay dhulka ka taagtay gabdhaha lasoo guursada waxaana dhalin boyfriend ay kasoo qaaday, macnaha kuwaas no nolol dhan ma arkin, khibrad waxaa u dhiman weli.
Boyfriend wax ma dhaamo. Boyfriend, girlfriend, dad guri isla deganaa oo caadi ah soo kala tegay waxba ma dhaamaan nolosha.
Depression ay dhahdo, okay, waa depression miya?
Waa noocyo badan uu kala leeyahay. It has a lot of about not only depression.
Depression waa PTSD yaa waxaa lagu yaqaanaa.
Dadkan dhanaa iska wada depressed, anagoo dhanaa iska depressed. Anaa idin sheekeynaya daaraba depressed.
Don't believe it male dadka.
Depressionka iska normal waa, but they have a lot of symptoms ku dhaco, baby blue, balaayo, heblo, 110 magacay u sameeyeen, but you know. Markaa ku dhahayo oo ninii naag isla degay, because fiiri, hadday isfuraan ma is xasuusanayaan, ma is xasuusanayaan intay ka baxday, intuu ka baxay.
Qodobkaas hay waxay sharaxaad ka bixi, qodob weyn waaye.
Ilmaha fiiriya, adi keligaa ahayd shalay, ninaa guursatay, waxbaa kugu soo biiray, ninkii waa ku fur, waa kaa tegay, freedomkia lagaa qaaday, freedom ma haysatid, jeel madax ka banaanaa ku jirtaa. Ma aaminsan tahay? Xabsi madax ka banaana hadda ku jiraasaan, meeshaa raba ma aadi kari, waxaa raba ma samayn kari. Waa in qof baryo, waa qof inaan lacag ka bixiyo. Noloshaydii oo dhan waxa waaye cunugaas, wax kale ma jiro. Hadda qof hadduu dhaho xafladaa qaba, hibloo qaba, kaalmihii imaan karta, waa inaan ka walwalo meeshaan geyn lahaa, sidaan da bari lahaa. Waxaas ma jiran ewel, daf daf ahayd. So marka waxaa ka fakaree already midaa trap ku tahay, mid kale ha ku darin. Mid kale haddaa ku daraysidna, like sida shalay kugu dhicin, because shalay waxaa laga yaabaa may eedaday dhashay, soo adi ma dhalin, maxaa la dhahaa?
Waxaa iska dhaaf kuwa kumatiga, iska dhaaf, ku soco sheekadaada.
Maxaa la dhahaa, waxaa ku fakaree next marriage waa markaa ku dhahay hadaaye, maxaa la dhahaa, waa different experience. Next haddaa guursanaysid, nin dambe aad guursanaysid, waa maxaa la dhahaa, inaa waxyaaba badan ka fikirtid, inay tan koroo kale kugu dhaceen, hadday lacala waxaan ay imaan doonaan, inaad kasii baaraan degtid waxyaabaha sameyn laheyd. Responsibility badan waaye. Laakiin markaa hadda fiiri, gabadha inay jeclaato, way guursadaan, yihiin jecelkii xiisiyaa soo dhamaad, waa la kala tegay, ku kale jeclaanay, haddana sida le ku galay.
Laakiinse haddii gabadha ninka cunug u dhasho, mar walba xasuusta way la joogtaa miya?
Ya.
Mar walba macnaha wuu soo xasuusan, wuu ku weynaa, saas miya?
Haddii hee?
Haddii tusaale gabaraa la guursaday, ninka cunuga u dhashay gabar mas-uul wuxuu rabaa ha noqdo, already mar walba ninkaas xaadir waaye, wuu joogaa, soo ma mise qashinkaa lagu daraa asigana?
It depends wallah. Hadduu nin fiican yahay oo ku caawiyo oo ilmihiisa caawiyo oo kula joogo.
Qofkaas weligiisa maba baxaya because magaciisa meesha joogo.
Wallah adinku waxaasaa iskala dhicisiin.
Laakiin waxaa jira qofkii oo waxba meesha waayo.
Aabbaha fiican xasuusu ka tagaa, aabbaha xun waa zero, wax aa ka xasuusanaysid mal. Cunugaas inaad dhashaa xasuusantaadii, cunuga adaa dhalay, the end of the day adaa dhalay, hooyaa tahay. You don't give a toast.
Laakiin adoo ogtahay inuu asiga
Mar walba
Waxyaabo fiiri ugaasu, waxyaabo waxaa jirta xaqiiqi oo aan laga gudbi karin mugta.
Maxay tahay?
Way dee aabaha haddii la kala tago doorta dad haddii wanaag uu jiro ma la kala tagay, waa la kala tagay, saas taa haddana mar walba wuu joogayaa soo maa?
Intuu
Laakiinse hooyada ayada go'aan ka gaari karto cunugaas siduu ku barbaari lahaa.
Hooyo kasta oo nool oo nafi ku jirto, cunugeeda iyo aabbaha hadday kala tagaan, inay xiriir ay sameeyaan way rabtaa. Laakiin nimanka Soomaalida waxay yihiin, fiiri meeshaan, cunuga inta uu daba socdo waa intuu naagta rajo ka leeyahay.
Go.
Uusan naagta rajo ka lahayn, cunuga horta maba daba socdaanba. Waa 90% aaba aaba ka tagaa sameeye. Maxaa la dhahaa?
Macnaha, waxaa aaminsan hadduu
Fiiri, waxaa kusinaa, fiiri, waxaa kusinaa. Ninka freedom uu leeyahay, wuu guursan karaa, wuxuu rabo samayn karaa, laakiin gabadha ma guursan karto haddii asiga iyada ilmahaas xiriir fiican ay ka dhexeeyaan, ay isla joogaan. Soo guursa naagta ilmahaygaa ka qaadana, wuu kaadadii xaarka isku dhex daraa, cunugaygiisii iyaal. Hadda waxaa laga yaabaa inuusan xataa uusan, he wasn't even there. So marka freedom badan ee nimanka leeyihiin aysan naagaha lahayn.
Haddii lagu deeriyana looga aamuso, kabar gabadha maxaa dareemi kartaa ayada?
Ninka ee fiiri.
Tusaale fiiri, wuxuu iska fiiri, aniga waxyaaba arkaa jirto gabadha, tusaale ilmihii ku haysaa hal cunug mise labo, mise hal iska dhacday. Haddii aa xiriirisid, biil aa ku siisid, wanaajisid, waxay u malaynaya inaa caydi rabtid. Ragga qaar marka waxaa samey haddana u badan tahay in loo gooyo ayada dhan. Taas marka maxaa ka dhalan karo?
May, may, wallahi been ku sheegay.
Hadda fiiri ogaaso, hadda waxaa dhahday ninka intuu ku rabo wuu wax wanaajinaa, laakiin markaaga wuxuu u dhigmayaa hadduu calool gooyo, macnaha adiga cunuga wuu idin tuuraa. Saas waa soomaan, wayna dhacdaa hadda, saasayna u badan tahay, sababta waa gabdhaha social media ka oynayo iyo sida saxda markii loo arko.
Isla korsado, no. Dad badan waxaa jira ilmaha isla korsado oo ku heshiiyey, asiga wuxuu rabaa sameey, iyada waxay rabtaa samaysa, laakiin ilmihiisa guri kuma wada noolade. Weekend ku imaanaa, wuu wadanaya, maxaa la dhahaa, ama tuition ama banooniyuu geynayaa, ama wuxuu u sameynayaa cunugiisu shopping usoo samaysanaa asiga cunugiis. Adi waxaan waa waxa adig kuu dana oo inaad sii samaysatid dan kugu jirto, because tomorrow adii cunugaas bondaa yeelanaysin. Laakiin haddaa cunugaaga aada intaas u samaynin, tomorrow wuxuu ku leeyahay, "Who are you? Like, I don't know you, maku aqaani ani aabahee."
Yeah. Wallaahi aabaheena maku dhaha haddii hooyadiis hooyo wanaagsan ay tahay, way u sheegaysaa. Qof walba haddaa aad u xumaatid xitaa, ayada waxay u sheegaysaa hadda iidan wanaagsan tahay inaa aabbo wanaagsan tahay u sheegaysaa.
Ma laakiin SYLO gabar haddii cunuga lagu biiro laga warhayo xaaladiis.
Maaha ani haddii
Haddii laakiin gabadha lagu deeriyo, fiiri SYL, haddii gabadha cunuga lagu deeriyo, gabadhi way xanaaqaysaa meeshaas. Niyo wax miya? Ani waxaa aaminsanahay meeshaas maarad in waxuu laga laandheereeyo gabdhaha lagu ogaado. Ma fahamtay? Adeerta iyadaas ugu sheekaysan ninka ugu koro waa.
Fiiri, maxaa la dhahaa, for example, hadda ani cunugayga aabihiis hadduu dhaho waa u imaanaa, waa wadanaa, fiiri, gurigayga ma soo galaayo, wuu soo wacaa, "Please hoos igu soo deji." Fiiri, inuu ninka ku rabay in kale annaga naagaa waxaan ku garanaynaa. Ninka hadduu dhaho, "Hay, waa soo koraa," guriga inuu soo dhex fariista raba, dee nin adig kuu socda waa. Laakiin ninka markuu dhaho ama hoos igu soo deji ama iridan taagana, cunugayga ma wadan kara, oo haddana si nidaam intuu cunugiisa lasoo waqti lasoo qaatay, irida keen, haya, bye bye, thank you, mahadsanta, uu sii baxo, waa ujeedaa waa nin cunugiisa rabo. Laakiin nimanka badanaa ma sameeyaan. Maxay gabadhay ka daba laalaabtaan? Is like ani experience kaa la hadlooyaa, like dad gabdho badanaa friend nahay, haddana dhibaato cunugaa la wareysanaa, cunugu wareysanaa, banaanka ula baxahay, guriga imaada, abti ma imaada, ha gormuu imaadaa, gormuu baxa, mays arkaan hooyo, intee galaan, fadhiga may fariistaan, qolka that's not your business. That's not your business.
Fiiri, taas nin xanuunsan waayo waxaas. Fiiri horta, waxaas nin xanuun. Ani fiiri hadda waxaa ragga waxyaaba ay u jirayaan waxaas oo kale moogta.
Markaa gabadha saa ugu soo noqnoqotid, waxaa imaanayso adii cunugaaga inaa isweysiin, walaalow gacali, cunugaanaa naga dhexeeyo, cunugaa waxaa arti la soo samaysa, adaa dhalay, laakiin aniga ha i waraysan, aniga ha ila hadlin, ani adi wax ma naga dhexeeyo.
Adigana waa wareysata ma waxaa dhahda aaba muxuu ku weydiiyey, sax?
Maxaa dhacay? Ilmaha waa ku imana ilmaha horta fiiri, let me tell you one thing. Ilmaha hooyadood iyo aabahood markii la dhaho waa hooyadood. Anything ay soo arkaan adoo waraysan kuu sheega.
Hooyo, daddy say this, he asked me this. Ilmaha waa wariye, wax ma qariyaan. Ma fahmi?
Sax.
Si fiican.
So markay kuu sheegaan ilmihii, adiga xataa hadhowt wax badanaa ku galaayo. Waxaa is leedahay ninkan cunugu kugu dira. Hooyo waxaa ka adduunka waxaan ka baqnaa ilmaan korsanayna in nalagu soo jeediyo. So waxaa imaanayso in la dhaho, "Aboo, ma arkaysid cunugaaga ma lagu."
Sorry. Sorry in la dhaho.
Mayo, wuu macnaha saacadaha yar oo la qaadanayo wuu raab saaraa miya?
Haa, abtiyu guriga imaani Jeelin ee markuu imaado saan yeel, like ilmaha waxaas uma fiicna.
Problem.
Ilmaha dadkiina waaweyn waxaa isku qabtiin isku qaba. Ilmaha u sheeg aabaha aaba fiican waaye, hooyada hooyo fiican waaye.
Muufada waa la iska ciideynaa dheh.
Caafimaadka ilmahaaga inaa war ka buuxisid caafimaadkooda uma fiicna, because ilmahaas hadhowti waxaas markay weynaadaan bay wax ku noqonayaan. Marka cunugiis waxaa laga yaabaa inuu nolosha dhan ka dhaco. Cunugayga ani wallahi ba ku sheegay, maxaa ku dhahaa, adduunka aabbaha ku jecel yahay, maxaa la dhahaa, guri weyn ku diyaariyey, tooyo badan leh. Like waxaan rabaa markuu seexdo ama uu ku riyoonaayo, he has perfect family. And aniga ninka asxaan uguma faloy, ana asxaan isugu faloy, because marabi cunugayga markuu hadhowti weynaado farxad inaa siiyey, in maaragtay weligiis xumaan dhegtiisa maqlin, like ficiisu ku fiicnaana.
Inta badan marka
Qashin ku gur, aabaha waso, idaa waso buu hadaa kan waa ku ani Marka u koriye waaya u koriye.
Ugaaso. Ugaas, okay, isbarbar dhig gabdhaha oo markii la kala tago xumaanta ku shubaya iyo kuwa wanaaga u sawira, sida hadda adaa sheegto oo kale, yaa badan bulsho ahaan Soomaalideena?
Ee gabdhaha markay xanaaqaan balaayay u sheegaan, ayaga laftirkooda ma sharyara, aabbo xun waaye, lacag iguma kaasiyo, anaa wax walbo. Hooyada waa kuu sheegay, naagaha maxaa waaye, emotional waaye. Markay waxa sameeyaan ama cunugii maanta waxaa laga yaabaa game qaaliyuu rabaa, ama game qaaliya inta usoo gadaa meel yar ka jebiye, ama wax biyo ku shuba ama wax. Markaas waa anaga teer waa dhamaatay, waa ilmaamayna. "Ah, aabaha maa gado." Markaas waa abtirinaynaa.